Faysal Sheekh Cali iyo ciidan uu wato shalay haddaan barkada inaan aasno, isku day dil buu ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha degmada. Waxaana nagu ridayay xabadda iyo xubno golaha deegaanka oo aan ka mid ahay. Xabaddana waxaa nagu ridayay ciidankii tuutaha gashanaa oo qaranka oo aan rabnay inay karaamadayada iyo sharaftayada iyo amnigayaga ilaaliyaan.
Taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolkuba waxay noqdeen qoys, waxay la safteen nimankii aanu uga dacwoonnay bay waxay noqdeen yayla qoys noqdeen.
Ciidan dhan oo dowlad shaatigeeda xiran oo community maaragtay matalaya in baraag intay tagaan ay laba u kala jabaan, taas waxay muujinaysaa jirjilaaca ka jira gobolka.
Gobol 180 sano gobol ahaa, 60kiina xornimada ka qaatay gumaystayaashii, dadka ku noola ay 800,000 gaaraan in loo dhiibo istaahilkumu ahayn.
Ciidan baa la keenay, ciidankii dowladda jooga ciidan kale la keenay. Waxaan u sheegaynaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta.
Magacaygu waa Xildhibaan Cali Xiis Cabdi Abshir, xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee qof iyo cod oo goob doorashadiisu ahayd deegaanka Cagaaran ee degmada Gaalkacyo. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay inaan baaq nabadgeliyo u dirno madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, golaha xukuumaddooda iyo golaha shacabka intaba. Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxaan rabnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba u diraynaa baaq nabadgelyo. Baaqaasoo ah dowladda Puntland waxay mamnuucday deegaameyn cusub si aan deegaankuna diq u noqonin, bulshaduna isugu dhicin. Intaa kadib degmada Gaalkacyo waxaa ka jira qodis baraagood oo darafyada magaalada laga qodqodayo gobolka Mudug, oo qaarkood ay rabshado keeneen eriyada Goldogob, qaarna hadda Cagaaran korkeeda 4 kilomitir laga qodayo. Aan ka baqayno haddaan dowladdu deg deg wax uga qabanin inay rabsho keento. Degmada Cagaaran meel u jirta 4 kilomitir waxaa laga qodayaa barked. Waxaa isugu tegey maleeshiya beelood. Waxaa aaday degmada kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo golaha deegaanka inay barkadaa joojiyaan bay damceen, inay aasaan bay damceen, ciidan bay u direen, cagafyadii bay kaxaysteen. Waxaa laga aasi waayey oo shaqada laga qaban waayey guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, oo aan isleeyahay gobol 180 sano gobol ahaa, 60kiina xornimada ka qaatay gumaystayaashii, dadka ku noola ay 800,000 gaaraan in loo dhiibo istaahilkumu ahayn. Intaa kadib ciidankii amniga oo loogu talagalay inay amniga gobolka xaqiijiyaan waxay noqdeen kuwa aan degmadii la shaqaynaynin oo isaga ku milan oo amarka asagu siiya qaadanaya, amarka degmadana aan fulinayn. Sidaas daraaddeed waxaan madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda si deg dega uga codsanaynaa in konfalaktiga laga hortago, deegaameynta cusubna laga hortago, maleeshiyooyinka aan nalala kala qaado, beeluhu inaysan isku dhicinna la suurtogeliyo. Faysal Sheekh Cali iyo ciidan uu wato shalay haddaan barkada inaan aasno, isku day dil buu ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha degmada. Waxaana nagu ridayay xabadda iyo xubno golaha deegaanka oo aan ka mid ahay. Xabaddana waxaa nagu ridayay ciidankii tuutaha gashanaa oo qaranka oo aan rabnay inay karaamadayada iyo sharaftayada iyo amnigayaga ilaaliyaan, oo Faysal Sheekh Cali inuu nagu amray aan aaminsannahay. Meeshana aan ugu tagnay isagoo aanan ku ogeyn, waddada uu kusoo galayna aanan garanaynin. Waxaan si degdega madaxweynaha uga codsanaynaa, Gaalkacyo waa gobol Central Soomaaliya ku yaala, waa gobol ay ku nool yihiin 800,000 oo qof, waa gobol ay iska soo galaan laba dowlad goboleed, waa gobol u nugul shaqaaqooyinka kooxaha khawaarijta inay ka dhaqaaqaan. Waa in la keenaa dad matali kara oo lagu hadlayn karaa amnigooda. Dad tuulo laga soo kaxeeyo dhaqan tuulo leh ma aha in laga adeejiyo ummad half million ka badan oo gobol 180 sano gobol ahaa ku nool in laga adeejiyo xaquma ay lahaa. In la magacaabo waxaan isleeyahay marka hore waa lagu degdegay, haddana hana laga bedelo si degdega si aan amnigu faraha uga bixin. Ukumaha Gaalkacyo ka jira oo amni darradana waxay ka dhaqaaqi la'yihiin oo wax ka qaban la waa Faysal Sheekh Cali iyo cidda asaga u baallaha ah.
Magacaygu waa Xildhibaan Farxiye Cabdijaamac, xildhibaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ku soo baxay codka shacabka. Insha Allah galabta waxaan rabnaa halkan inaan Ka dirno baaq yaroo nabadeed oo ku saabsan beelaha walaalaha ee degan gobolka Mudug, kuwaasoon aan xilligan u baahnayn shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin iyo maaragtay kala fogeyn aan u baahnayn, xilligeedna aysan joogin, ee u baahan isku soo dhaweyn iyo ehelnimo iyo maaragtay turxaan bixin. Mudug dhibaato waa kasoo daashay, qabyaalada waa kasoo daashay, kala fogeyna waa kasoo daashay. Maadaama ay duuq degmo iyo duq xigeen iyo golo deegaan iyagoo ay gacantooda ku doorteen, annagu waxaan doonaynaa inaan wax bedelno, iskuna soo jiidno dadka ehelkaayoo sanadihii u dambeeyey kala irroobay. Saa darteed waxaa jira ayaantan shaqaaqooyin ka dhacay barkado dhul deegaamaysi cusub oo ka dhacay waxa kala yidhaahdo deegaanka Gaalkacyo, meel hoos tagta ee Cagaaran, degmada Cagaaran hoos tagta, 5 kilomitr, 4 kilomitr qiyaastii meel u jirto balli ah. Horeyna ay uga qodnaayeen barkado iyo meelo calaamadsan ahayd. Barkadihii horena waxa kala yidhahdo laga joojiyey, deegaameyntiina loo diiday, hore looga joojiyey, haddana loogu talagalay dhuldaaqsimeed ay ahayd wixii bulshada isla qaadatay. Hadda waxaa laga bilaabay deegaan cusub iyo in meeshii laga asaaso barkado iyo tuulooyin horle. Qoladii gobolka dhan xukumaysay ee la rabay arrintaa inay fuliyaan, anagu fududaynteedaan lahayn, isku xirka iyo amnigana inaan ka shaqeyno dee wayna ahayd. Dadkuna waa dadkayagii, labada meeloodba kuwa qodanaya iyo kuwa waxa kala yidhaahdo ka cabanaya waa isla meel. Iyadii meeshii baahi ma jirto 5 kilomitr baraag loogu qodi karo. Barkada waxaa laga qodi karaa Cagaaran gudaheeda, oo waxa kaliya 5 kilomitr intuu qofku ka qodayo wuxuu awoodaa inuu Cagaaran gudaheeda uu baraagta ka qoto. Intuu deegaameyn cusub samayn lahaa, xoolaha meesha waxa kala yidhaahdo ay daaqi lahaayeen, magaalo cusub iyo laga dhigi lahaa, waxaa ka qurux badan inuu maaragtay qofka shacabka ayo hadda baraagta halaa ka asaasiya magaalada inuu Cagaaran gudaheeda ka qoto. Taas marka annaga hadda ka horna dowladda Puntland waxay joojisay in deegaameyn cusub la sameeyo markay abuurtay conflict oo bulshadii dhexdeeda ah. Annagoo tix raacayna joojintii hore ee u joojisay dowladda Puntland khilaafkan soo laalaabanaya ee dhulka deegaameynta cusub, annagoo ka duulayna dadka shacabka oo waxa kale na soo doortay inaysan isdagaalin, waa dad walaala oo ehela oo wada dhashay. Waxa hadda la isku hayana waa meel bannaan. Waxaan doonaynaa cod dheer ku leenahay qolyihii hawshaas gacanta kula jirtay ee fulinta ee gobolka inaan arrintii degmo haddaan nahay annagoo aan la fududaynay, waxba aanaa hagran. Haddaan xildhibaan nahay, haddii aan guddoomiyihii degmada aan nahay, inaan meeshii tagnay, in ciidankii waxoodii systemkii u dhammaystirnaa la geeyey. Ciidankii markii meeshaa loo geeyeen, ayaga dhexdoodii ay kala jabeen. Waxa kala yidhahdo ciidan meeshii la dhahaa lama waa la qodayaa iyo lama qodayo oo dhexdoodii dowladda. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Deni, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, gobolka Mudug abaal baa ku leedahay, horey baad oga sifaysay argixisadii, laakiin gobolkii dhammaan masiirkiisii baa waxaa lagaa rabaa dad suitable ku ah oo ku habboon oo fulin kara howlahooda in la keeno. Dhankii amniga, taliyihii qaybtoo kale, waxa kala yidhahdo gobolkii oo kale, labadaba in wax laga qabtay u baahan. Ciidan dhan oo dowlad shaatigeeda xiran oo community maaragtay matalaya in baraag intay tagaan ay laba u kala jabaan, taas waxay muujinaysaa jirjilaaca ka jira gobolka iyo dhanka askarta. Waxaan cod dheer ku leenahay shacabka Mudug uu ka daalay dhibaato, waa dad ehela, uma baahna deegaaneyn cusub. Qolyaha dhaliisha iska leh ee waxa kala yidhahdo gobolkana waxaan leenahay gobolka Mudug waa ku fashilanteen, intaa ka badan ilmaadeerayaal, macnaha Mudug uma baahna conflict kale. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda amniga iyo tan arrimaha gudaha intaba inay si degdega dadka ehelka, annagu 13 maalmood baan kala dhex taaganahay oo maleeshiyaadka kala celinaynaa oo ku howlanahay, oo duqii degmada ku-xigeenkii tegay meeshii, oo xogayihii tegey, oo waxaa kala yidhahdo degmadii oo dhan haddaan nahay aan meeshii tagnay, haddana gacmo kale oo gobolkii oo naga sarreeya hawshii kala firdhinaya. Waxaan codeer ku leenahay dadka ehelka ee walaalaha ah oo waxa kala yidhaahdo wada degan inaan lagu mashquulin baraag iyo arrimo alqushaash ku shuqul leedahay, ee dadku waa ehele la isku soo jiido si dhaqsaana wasaaradaha ay qusayso iyo madaxweynuhu ay xoga qabtaan. Arrinta anaga mas'uuliyad baana saaran, waa dadka iyaga shacabka ahaa kuwa qodaya, waa dad isku nooca oo isku ehel ah. Kuwana waxay leeyihiin meesha deegaan, kuwana waxay leeyihiin magaalaan ka dhigina, waana dad wada dhashay, Cagaaran bay wada degan yihiin. Waxaa la rabaa marka dadka noocaasa, dadka dabka ka dhex wada oo arrinta cadiifadda ee qabiliga caadaystay gobolka Mudug inay ka gaabsadaan. Madaxweynuhu si degdega dhanka amniga iyo dhanka gobolka uu wax uga qabto.
Shir saxaafadeedka yagan wuxuu ku saabsan yahay dhibaha ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Puntland, madaxweynaha, wasiirka amniga, Taliyaha biliiska gobolka waxaa ka jira dhib soo noqnoqda, waxaana sabab u ah dadka mas-uulka ka ah oo matala oo gobolka lagu hadlaynayo, hadduu yahay kuwa amniga iyo hadduu yahay guddoomiyaha gobolka. Marka ugu horeysa, aniga magacayga waxaa la dhahaa Nuur Cabdisamad Xasan. Waxaan ahay guddoomiyihii hore Cagaaran. Waxaan jecelahay waxaa jira oo saxda waaqicagaas jira inaanu u sheegno madaxda Puntland dhammaantood. Marka ugu horeysa waxaan baaq u dirayaa wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska Puntland. Cagaaran waxaa ka jira konfalaktiyo geesaheeda barkado laga qodayo. Waxaan hortaagnayn dad dhalinyaro ah oo beela ah oo dhulal aanu hadda ka hor diidnay in barkado laga qodo sheeganayay oo barkado laga qoday. Waxaanu u gudbinay dowladda. Dowladdii waxay noqotay qoys bay noqotay, dad mas-uuliyaddoodu ay tahay qoys oo aan mataqaanaa aan dhexdhexaad ahayn bay noqdeen. Taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolkuba waxay noqdeen qoys. Waxay la safteen nimankii aanu uga dacwoonnay bay waxay noqdeen yayla qoys noqdeen. Waxaan u sheegaynaa haddii aysan Puntland aysan barkada la qodayo Cagaaran dusheeda meesha 5ta kilomitir u jirta oo kulligeed calaamadsan dadka ka qodaya haddaysan aysan gacan kaga aysan ka qaban, annagu dadka aanu hortaagnayn iyo dhallinyarada aanu maaweelinaynoo lahayn dowladda shaqo ka qabanaysa iyo mataqaanaa mas-uul annaga idinka aan lahayn ma celin karo. Dhibta ka timaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta. Waa u sheegaynaa, ciidan bay geeyeen, ciidan beeleed bay ku soo gureen, markii dambena waa ka soo kaceen iyagoo joogaa la qodayay. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe ee Puntland oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo, shaqadaas meel kaste barkadaa laga qolayaa konfalaktiyo ka dhacay Galdogob dusheeda laysku laayey, meesha la yidhaahdo waxaa laysku laayay Balle Buusle dushiisa laysku laayo, 3 nin ku dhimatay. Annagu haddaanu nahay reer Cagaaran, odayaal iyo dhallinyaraba, waxaan isku xadidnay inaan dhib meeshaa ka dhicin, inaanaan cidna aanaan maaragtay aanaan isku dhicin, inaanaan qabiilnimo naloo abaabulin. Laakiin dhinaca kale ciidan baa la keenay, ciidankii dowladda joogaa ciidan kale la keenay. Waxaan u sheegaynaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta. Waxaan leenahay arrintaas waxaa laga qabto. Madaxweynaha u sheegaynaa, wasiirka amnigaan u sheegaynaa, taliyaha tooliyaha booliiska Muumin baan u sheegaynaa. Arrintaas waxyaalo badan baanu ognahay annagu oo mataqaanaayey gobolka nagaga khaldan. Cid cid ku dul ku is istaagi kartaa ma jirto. Waxaan ilaalinaynaa konfalaktiyadu inaysan badnaan, inaysan dhibtu aysan maaragtay qabiilnimo loo rogin. Intaasaan ilaalinaynaa mas-uuliyadda iyada ah. Laakiin dowladdu hadday iyadu qayb ka tahay konfalaktiyada, iyadaa ka jawaabi doonta. Ma guddoomiyaha gobolku naguma matalo, nama matalo, taliyaha qaybtu nama matalo, waxba nagama qaban karo, cid nooma soo xiro, waxaan ka codsanno ma yeelo. Annaga haddaanu dhahno halkaas waa dhibtaasaa jirta, dhibta inuu qabto iska daayo, inuu annagana arbusho baanu halis unno.
Waxaan u sheegaynaa saxaafadda oo aan u qabannay intaanu xabad geli lahayn inaan dadka u sheegno yaanu door bidnay. Arrinta iyadu intii gacanka hadal imaan lahaa, waxaan rabnaa inaan dadka ogeysiino dhibta meesha ka jirta iyo konfalaktiga laga wado iyo maamulku siduusan dadka uusan ugu dhaxayn gobolka iyo degmadu. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada meesha waa lagu sigay, waa lagu xabadeeyey, ciidankii dowladdaa ku xabadeeyey, nimanka ammaanka aan u keennaa ku xabadeeyey. Reer bay noqdeen, say u socdeen reer jifo soocan oo iyadu barkadda qodanayso oo iyadu mas-uul ka aho gobolka, iyadu xukunto oo cidday rabto xidho oo cidday rabta mataqaanaa bay noqota. Laakiin gobolka ama wuxuu noqonayaa meel la wada leeyahay oo dowladdu ay ka shaqayso, sharcigu ka shaqeeyo, ama nin walba qabiilnimadiisu aaminaya. Marka waxaan u sheegaynaa wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska arrintaas shaqaaqadaa inuu wax ka qabtaan rabna, wax kale ma rabno. Dhib maanaan geysan, cid kumaanaan duulin, deegaan kale maanaan aadin. Meesha arigu noo daaqayo saddex barkadooda horaan ka aasnay meeshaa, laba barkadoodna waa ka shishaysa. Ma rabno inaanu sokeeyo iyo dad deris nala iyo dad nala dhashay midna aan ku xadgudubno. Guddoomiyaha gobolku waxa uu ka shaqaynaya iyo taliyaha qaybta ergaan ka nahay, ciddii xukuntaanu erganuganna hanalaga qabtaan leen.